War caawa ninkii Ronaldo ahaa meelaha asagaa haysto Ronaldo tan iyo habeen hore markii la garaacay Portugal oo dabaaldegiisa lagu horsameeyey, ninkii Hojlund ahaa ku horsameeyey, taas waa habeenkii kaa jajaban tahay, balaayo aan la aqoon oo meyd ah kugu kacay. Adi ninkii waraysiga laga qaada caawa waxaa la bal ka waran dabaaldega inuu habeen hore kugu horsameeyo Hojlund asoo garoonka bedel kusoo galay, adigana aadan gool dhalin, ciyaartan lagugu garaaco, maxaa ka leedahay? La macnaha waysan ahayn la yani disrespect, yani xushmad darro ma ahan miyaa la macnaha in hortaaga celebrationkaaga lagu sameeyo? Wuxuu leeyahay keligiisa ma ahan, dhammaan footballka xidigaha way ka dhacaan, wax weynna ma ahan uu leeyahay inuu dabaaldegaas sameeyo, inkastoo xidigo badan ay sameeyaan uu leeyahay, laakiin kolley dabaaldegayga way qaataan, way sameeyaan, waan arkaa xidigo badan oo sameeyo, asagana kuwaasuu la mid yahay. Yacni wuxuu leeyahay anigu uma arko xushmad dari iyo waxaa, sababtoo dabaaldega waa saxi. Adi waa keenta ugii warshad adi kuma soo saarin, waxaa moogta waa keenta, waa la meeqa la iska baranaya, la iska qaadanaya. Marka waxaa laleeyahay bal dabaaldegaaga maadaama lagu horsameeyey ma u aragtaa inay tahay xushmad daro? Wuxuu leeyahay maya, waxaas wax uma arkaani, waa wax iska caadi ah. Xitaa asagoo ka hadlaya marna waxaa la weydiiyey bal ka waran la 1000 gool inaad gaarto maxay kaaga dhignaan doontaa haddii aad xaqiijiso riyadaas? Odaygu waaba isgediyaba noo, macnaha wax hore noo sheegaa maalmaha dhan ninkan wuxuu raadinaya 1000-ka gool waaya, hadda waa isgediyey. Wuxuu taagan yahay 1000 gool inaan gaaro wax oo macnaha wax saameyn iguma yeelanaysa aniga hadda waqtigan la joogo. Warihii waa yaabay si camal waqtigan la joogo aniga waxa ii muhiimsan oo taagan yahay CR7 gaalkii weynaa Ronaldo, Portugal inaan kula guuleysto koob. Adi ninkan Messi markuu qaaday World Cup, koob adduun markuu qaaday, suu u waashto waalid ilaa hadda ku taagan tahay. Ani waa mar idin sheegay, cirbadii waagaas ku taagmatay, faleenbadii ku taagmatay, ama NS ha ahaato ama normal saline ha ahaato ama sugar ha ahaato, ilaa hadda waa ku taagan tahay. Ninkan wuxuu taagan yahay aniga Portugal inaan kula guuleysto koob le waa macnaha koob marka la dhahayo koob adduun la iska dhiga, marka waa cad yahay. Wuxuu taagan yahay markaas wax weyn iga dhignaa doontaa ma ahan 1000 gool inaan gaaro, wax weyn igama dhigna. Niyadiisa haddii la fiiriyo 1000 gool waa rabaa ninkan, labada inuu hadduu isku heli karo waa kaasa. Ninkan mogta meel walba ka fikira adi, laakiin Messi koob adduun qaado soo u maqla ninkan. War koob adduunka hadda haddii qaaditaan la dhaho Messi ayaga roonaayeenba waaba xidiga haysteen, laakiin xagga waxaa la isdheeraa adi xidigaa haysataa Brazil xidigo oo mashmasha haysataa, Joao Felix iyo Neto Neto, meeshaan rag dagaalamaya la wataa, dadka indhaha faraha ka gelinayo, intaasaa la isdheeraa nimanka intaasay ku qaadeen. Marka odayga wuxuu leeyahay aniga waa inaan xulka koob kula qaada, rajada aan rajaynayo taas waaye. Ninkii Modric ahaa caawa waxaa lagu leeyahay Fabrizio soo dhigay daqiiqado kor wuxuu xaqiijiyey, wuxuu leeyahay Real Madrid la ciyaara kaga fadhiisan doona aniga. Ha riyadeyda taasay ahayd, haddana waa ku rumay doonaa. War ninka Tottenham soo uga imaaday meeshaan oo u kala kacday Tottenham asoo zero trophies oo imaaday, zero cup asoo eh uu kasoo tegay, macnaha Walker xitaa asoo zero cup oo kasoo tegay meeshaan koob waa yeeleen. Intaan imaad waa la raaxaystay, Gareth Bale xitaa waa yimid, waa raaxaystay. Marka wuxuu leeyahay Real Madrid inaan ku fadhiisto waa rajadeyda, meel kale uma socdo, xaggaan ku fadhiisan doonaa. Hal sana hadda loogu sii daraa lagu leeyahay ninka asaaba duuq eh ba hal sana kale loogu sii dara macnaha. Ha waxaa moogtaa Real Madrid naftirkeeda waxaa arki jiray 30 sano hadduu xidig gaara, 34 mablis la gaari jiray. Waryaa Ramos aa la fasaxay, Ronaldo aa la fasaxay, wax kale iska dhafaday, Ronaldo aa loo diiday in laga saxiixo. Modric waa meesha waa wataaba, wuxuu taagan yahay mushaarkayga xitaa aan dhimaan meesha aan joogo bas. Marka asagana waxaa laleeyahay, wuxuu leeyahay caawa wuxuu xaqiijiyey inuu Real kaga fadhiisan doono ciyaaraha caawa. Ciyaarahaas ma jirin, laakiin waxaa ciyaaraya nimankii Norway ah. War Norway caadi ma baahane, yaa u tuura mataqaana weerarka Haaland iyo Sorloth kulaha, shan gool lagu badiyey macnaha. Ya waxaa ka yaabanaa nimankii Sweden oo Kulusevski iyo Isak dhima dhimanka iyo Gyökeres iyo u tuurihiina ka yaabanaa iyo Anthony Elanga iyo kuwaasaa ka yaabay. Laba nine oo dilaa ah meeshan ku tabar, Haaland iyo yarka Atletico u dheeri Sorloth, labadaba waa dhaliyeen caawa. Ka waranay shan gool waa lagu badiyey. Odegaard kusoo caawiya, kusoo caawiya, waa labadan waa ku dilayaan macnaha. Marka caawa kulan weyn maba jirinba, xulalkii xal igana waa ciyaareen, nimankaa la ugu waaweynaa caawa Norway ayagana waa baday. Ayaga xitaa Haaland waxa laga yaqaanaa mogi Odegaard yaa Norway kasi jiray horta, yaaba daawo jiray. Ayaga xitaa waa isqaldeen labadaas hadda Norway ma hadda soo kala kicin waa isqaldeen, waaweynkan kale iska macquul ahaa lahaayeen. Marka kulankaas la jira caawa kulan kale waaweyn, ciyaar kale waa jiraan, laakiin wax waaweyn ah ma jiraan caawa. Intaas update iska ahaayo, bal habeen wanaagsan.